Xasan, aad umahadsan tahay. Maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Galmudug ayaa waxa ay ku guuleysteen in la furo wadooyinka soo gala dhammaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, kadib markii dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaaf ay xirteen ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaas oo la sheegay inay ka gadoodsanayeen ballamo uu la sheegay inuu uga baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha Gaalkacyo iyo saraakiil ciidamada amniga iyo sidoo kale wasiire ka tirsan Galmudug ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay kulamo kala duwan la qaadanayay waxgaradka ee sida goonida uga soo jeedaan ciidamada daraawiishta ah ee xirtay dhowrka wado ee soo gala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaana lagu guuleystay in la fasaxo in ka badan 100 gaadiidka kuwa xamuulka qaadaha, kuwaas oo kusii jeeday deegaano kale oo raashina qayb ay wadeen, kuwana xoolo Boosaaso u wadeen, oo in muddaa ku dhibaataysnaa dhowr control oo ku yaala magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo dad badan safraya. Dadka ku guuleystay arrinkan oo aan la hadalnay waxay sheegeen in lagu ballamay kulamo kale oo xal waara looga gaarayo, laakiin hadda si kumeel gaara loo fasaxay in wadooyinkaas ay noqdaan kuwa si caga loo marayo, isla markaasna kulamo daba lasaga imaan doono. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ayay ciidamada daraawiishta Galmudug ka tirsan u xirnaayeen kontaroolada laga galo loogana baxo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana ay ka cabanayeen ballamo la sheegay inuu uga baxay madaxweynaha Galmudug, oo ay sheegeen ilaa inta la fulin doono inaysan ka tegi doonan goobaha ay uga sugan yihiin magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, isla markaasna halkaasi ay ku xanibeen in ka badan 100 gaadiid oo u kala safrayay gobolada Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.